Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waxaa iska leh Daljir iyo Ubax, guddoomiyeyaashooda iyo taageerayaashooda. Xisbigu dhammaantii, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo odayaalba, waxaynu si wada jira u soo dhoweyneynaa madaxdii labada urur, guddoomiye Saleebaan Daahir Dogox. Dogox kama xanaaqo haddaad ku tidhaahdaa mushkilad maaha, iyo Baashe Cabdi Gaboobe. Sidaa la sheegay, laba ninoo dee Somaliland ku cusub maaha, laba ninoo ku cusub siyaasaddana maaha. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, garabka haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan mas-uuliyiinta, xogeeyayaasha, mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida hadday idinka joogtaba. Waxaan halkan u salaamayaa horta Dogox aasaasayaashii xisbigu ka mid ahaa, guddoomiyihii ugu horreeyey Kanadana wuu ahaa, laakiin mudduu inaga maqnaayo, shaqo qaran buu ku maqnaa. Marka qaranku buu soo shaqaynayey, geedi dheer buu soo galay, maantana dee gurigiisiibu kusoo noqday. Baashanaba muddo dheer baanu saaxiib ahayn. Markuu ururka asaasayey waxtalooyin badan baanu isweydiinaynay. Runtii oday culus oo siyaasi ah oo haldoor ah oo Somalilandna weeye. Laba deegaanoo muhiimina way ka soo jeedaan sidaa laydin sheegay. Waxaan is leeyahay xisbiga wax badan bay kusoo kordhin doonaan, hadday talo tahay, hadday cod tahay, hadday cambaign tahay, waayo aragnimadooda ayaa ku filan xisbiga inay wax badan kusoo kordhiyaan. Halkaa waxaa iga muuqda Cabdi Diiriye oo ka mid ah asaasayaashii xisbiga oo qurba jooga, isna aad baan usoo dhaweynayaa. Xildhibaan Axmed Muuse waan u mahadnaqayaayo, waa kii odaygu jirda ka yara cawday aayatullaha, marka wuxuu yihi astaanta ha lagu bedelo. Marka maanta kadib astaanta xisbigaynu ugu yeedhaynaa. Shacbiga Somaliland waxaan is leeyahay dhibtii badankeedii waynu ka soo gudubnay, la meeraysiga intii badnayd uu soo dhammaado, shuruucdii doorashooyinka xafiiska madaxweynaha yaallaa. Laba arrimood oo quraa ku hadhay odayga. Mid waa inuu saxeexo xeerarka oo aynu filayno inay dhowaan dhacdo, midna waa inuu xubintii xisbiga Waddani way ku raagtay, waanu xasuusinaynaa odayga, waa xasuusinaynaa mar kale. Marka labada arrimood baaba doorashadii naga xiga, doorashadii aynu diyaargarowno shacbiga Somaliland iyo dhammaanteed, doorashadii aynu diyaargarowno insha Allah waynu u soomaynaa, Ramadaanka bacdina kaambeynkeenu bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo. Innagu waynu bilownay oo nin baa igu lahaa shalayto waa yaro dheeraynaysaa, horta oo yaro kaadiyey yaro xoogaa. Oo Kulmiye meeluu ka bilaabo garan leeyahay buu. Marka bal odaygu intuu xeerkii wax inoo saxeexayay hawlaha, markaa waynu iska yarayn doonaa goobta inoo seexo. Odayga waxaa laba iska joojinaynaa hawlahe, madaxweyne, hawlaha waanu yaro hakinaynaa ee xeerka kusoo dhaqso oo kula sugaynaa. Maantaynu ku hakinaynaa hawlaha haddii Alla ka dhigo. Xubintana kusoo dhaqsoo soo daa haddii Alla ka dhigo, si hawlihii doorashadu si habsami ay noogu bilaabmaan haddii Alla ka dhigo.
Xisbigu sidaa la sheegay astaantiisu waa dhammaan taageerayaasha iyo madaxdiisu xilkunbay kala hayaanee way u siman yihiin. Kii hore ugu jiray, kii aasaasay, kii imika soo galay. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu madaxda ugu sarreysa xisbiga inaanay ahayn aasaasayaasha, laakiin dee cid ka sheeganaysa ma jiro. Xirsina ku daro, inkastoo wax gaari naga dhexeeyeen odayga, laakiin hoggaanka sare waaba laga yaaba badankoodu inay Kulmiye ahaayeen maanta xisbiga. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada kusoo biirtay iyo odayaashaba, walaaladii idinka soo horreeyey xisbiga waa ula simantihiin, hadday xil tahay iyo hadday hawl tahay, intaba waa ula siman tihiin. Sababta xisbiguna waa isku haynta dadka iyo dalka. Waxaynu doonaynaa shacbi midaysan oo ka xora qabyaaladda iyo dubudhaca. Waxaynu doonaynaa shacbi dalkiisa horumariya, shacbi talada la wada leeyahay oo aanay qof iyo laba ku koobnaanin. Somaliland, sidaa la sheegay, waxaynu doonaynaa inuu ku hogaamino barnaamij siyaasi ah. Kii berigii horena waxaan isleeyahay kii ugu fiicnaa buu ahaa, maantana mid ka wanaagsan baynu soo wadnaa insha Allah. Dhaqsana waa soo bandhigi doonaa, taladiina ku dari doontaa. Kii berigii hore xasuustaayoo shan tiir buu ahaa markii aanu shacbiga usoo bandhignay, hal tiir baa lagu daray. Tiirkaa lixaad wuxuu ka dhashay taladii shacbigu soo jeediyey, ee aqoon-yahanku soo jeediyey, ee haweenku soo jeediyey, ee dhallinyaradu soo jeedisay buu ku dhashay. Maantana haddaad toddoba ka dhigaysaan iyo haddaad sideed ka dhigaysaan, waa laydiin soo bandhigaya haddii Alla ka dhigo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, midnimadeenna aynu ilaashanno, nabaddeenna aynu ilaashanno, doorashadiina aynu diyaargarowno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.